في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wala maa bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 32aad, xadiidkii 32aad, kitaabkeennii 40 xadiid oo xadiid waliba shan arrimood lagu sheegay. Xadiidkeenna maanta wuxuu ka hadlayaa abwaabta khayrka suu Ilaahay u waasixiyey iyo qofku xoolaha iyo maalka xalaasha uu tabcado abwaabta khayrka say ugu horseedi karaan, ajir iyo thawaab badanna ugu heli karo. Can Jaabirin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: maa min muslimin yagrisu garsan ilaa kaana maa ukila minhu lahu sadaqa. Maa min muslimin, ma jira qof muslima, yagrisu garsan, beer beeraya, geed midho leh tallaalaya, geed wax intifaacsadoo wax laga cuno, la intifaacsadoo wax laga cuno tabcaya ma jiro, ilaa kaana wuxuu noqonayaa, haddii uu saas sameeyo wuxuu noqonayaa maa ukila minhu, wixii laga cunay ee laga intifaacsada, sadaqatan lahu, isagu sadaqa u noqonaya. Haddaad wax midho laho la cuno oo la intifaacsado aad beerto, wax kasta oo laga intifaacsado adiga sadaqu kuu yahay, ama ogow ama ha ogaanin, ama raalli ka noqo ama ha ka noqonin, adiga ajir iyo sadaqay kuu tahay. Waayo xooggaagii iyo dhididkaagii baa ku baxay. Haddii la dheefsadayna waa xooggaagii iyo dhididkaagii oo dad kala dheefsadeen. Waadihiyo sadaqa. Sadaqada ajirkeedana adigu inaad gallad sheegato ama ikhlaaskeedu kaa xumaado unbaa kaa burin kartae, dad kale kaama burin karaan. Waa qaacido guud oo nabigu qaybtaa hore uu bixiyey sala allahu aleyh ali wasalam. Kadib tusaalayo buu bixiyey, wuxuu uhi: wamaa akala asabucu, duurjoogtu waxay ka cunto, minhu, beertaa iyo tabacaa uu tabcay, fa huwa lahu sadaqatun, sadaqa u yahay. Beertaa tabcday, duurjoogtii kaa cuntay, xoolaa beertii daaqay, bahallaa midhihii ka cunay, kashiitaa cuntay, goodir baa cunay, dabagaallaa cunay, kabarray baa fadhatay, shimbir baa cuntay, xoolaa daaqay, intaba ajir baa lagaaga qori, waayo xooggaagii iyo tabacaagii baa la intifaacsaday. Xoolaha iyo nacfiga uu wax nooli intifaacsadayna, nabigu waa kii xadiid kale ku yidhi beer kasta oo nool wixii la siiya sadaqaa ku jirta. Saas darteed xayawaankaa duurjoogta ah ee xataa kaa cunaya eed kala dagaalamayso, ayax baa ku degay, wax kalaa cunay, diir baa kaa cuntay, wahaakada kuwa tiri, ajir baad ku leedahay. Waa wixii laga cunay, waa tusaale. Inayna qasab ahayn adu inaad bixisa iyo inaad raalli ka tahay baa tusaalahan laguu siiyey. Tusaale labaad, wamaa akalat itayru, shimbiri waxay ka cunto, fa huwa lahu sadaqatun buu yahay. Waa qayb labaada, shimbirahan beeraha cunaya ee laga celin laaya, ayaxana shimbiraha waxa duulaya ku daroo tayr wixii duuloo dhan baa la yidhaahdaaye, ajir baad ka helaysaa. Walaa yasra'u axadun, qofna ma nuqsaamiyo wax kama qaato. Tuugaa soo martay, martibaa soo martay, shaqaalaa wax ka cunay, qaraabaa u timid, qof baa hanbaa ku leexday. Walaa yasra'uhu axadun, qofna wax kama qaato, kama dhimo oo kama nuqsaamiyo, ilaa kaana lahu sadaqa. Hadday dhacdana sadaqu u noqonaya. Xadiidkan Imaam Muslim baa wariyey raximah llahu fi saxiixi. Xadiidkan laba arrimood buu xambaarsan yahay. Kow, alxathu cala alkasbi waalcamal, inaad camal iyo shaqayso ood qof wax soo saara wuxuu soo saaree tabcayn la intifaacsado, shimbirtu intifaacsato, xayawaanka duurka jooga intifaacsado, dadku intifaacsadaan inaad noqoto oo aadan noqonin kallan calaa mawlaahu, dadkii dul saaranoo culays ku ah oo ku soo tuuriyo ku soo ridiyo gacan dad adna aadan u baahanin, dadkan aadan cuslaynin.
Waa waxa koobaad. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidku yidhi qofku wuxuu cunaa waxaa ugu khayr badan min kasbi yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaystay. Nabiyullaahi Daawuudna wuxuu ka cuni jiray min kasbi yadihi. Qur-aankana wax la tuugsaday, qur-aan risiq ammaanaya ma arkayside, wax la shaqaystay, kuluu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi, wax la shaqaystay buu qur-aanku ka hadlayaa. Saa darteed alxathu cala alkasbi waalcamal wey. Laba, wuxuu xadiidkan kaloo tilmaamayaa Ilaahay fadligiisa waasacnimadiisa, hanti iyo xoolo aad tabcday inaynan meel la'aan dhacaynin, ima adigu inaad intifaacsata adduunka wa ima aakhira inaad intifaacsato ay sadaqa kuu noqoto. Marka waxbaha niyad xumaanin, haddaad adduunka ku intifaacsan weydo aakharaad ajirkeeda heli. Shimbir baa kaa boobtay, dugaag baa kaa, duurjoog baa kalaa kaa boobtay, dad baa kaa boobay, maalin aad uga baahan tahay, qorraxdu kulushahay, qiyaamo la taagan yahay, dadku qaawan yahay, qaraabo iyo xigto aan lahayn, baa miisaanka xasanaadka lagugu dari ood cadaab iyo naarna kaga badbaadi, nicmo ilaahi iyo jannana aad ku geli. Saa darteed kasabka inaad ku dadaashaa loo baahan yahay. Nabigu kasabka iyo tabaca in lagu dadaalo, xadiidkii Anas, Imaamu Axmed iyo Tayaalisi, Bukhaari fi Ladab almufrad iyo culimo kaleba warinayeen, buu wuxuu ina gaadhsiiyey qofku inuu kasabka iyo tabaca ku dadaalo, oo wuxuu yidhi qiyaamadu hadday dhacdo adoo gacanta ku haya midho aad beeraysay iyo tabac aad beeraysay gacanta ku haya, haddaad awooddo inayna ku soo gaadhin qayladeedi iyo geerideedu ilaa aad tallaasho, tallaal ka gaadhsii. Qiyaamadan laga hadlayaa haaliban waa qiyaamatu shakhsi, xataa aakhir ramaq min xayaatika, hiriqdaada ugu dambaysa. Wax tabac geedkaa aad tallaasheed beertay ood ka tagtood dhimatay, in midhihiisa la cuno, la intifaacsado, hooskiisa la harsado, adoo tegay ajir kuu socdaa dhici karta. Wax tabac iyo khayroo la intifaacsada ka tag weeye, laakiin shar iyo xumaan ha ka tegin. Intaasna cashirkeennii 32aad, xadiidkii 32aad habaa inagu eg. Intaan cashirka xigee 33aad oo quruntii hore fadligeeda ee saddexda ahayd ku saabsan aan isaga imanayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.